Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One. Waanu kusoo qaadan doonaa wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kubadda cagta, kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono koobka Champions League caawa, gaar ahaan kulanka ugu muhiimsan ee dhexmari doona kooxaha Barcelona iyo Bayer, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Haddaynu ku bilowno, sida ay sheegeen wargees ka mid ah kuwa kasoo baxa waddanka Faransiiska, ciyaartooyga Kylian Mbappe ayaa awood u yeelan kara inuu ka tago kooxda PSG xagaaga sanada 2024-ka, iyadoo uu ciyaartooygan heshiiskiisu dhammaanayo sanada 2025-ka. Oo Mbappe ayaa bilowgii xilli ciyaareedkan waxa uu seexay kooxda PSG heshiis cusub oo ah ilaa sanada 2025-ka. Haddaba wargeeskan ayaa sheegay in ciyaartooyga Kylian Mbappe uu dhammaanayo heshiiskiisu ama wakhtiga rasmiga ee uu dhammaanayo inuu yahay sanada 2024-ka, oo haddii la gaadho sanada 2024-ka inuu Kylian Mbappe xuru yahay ama uu awood u leeyahay inuu ka tago kooxda. Sidoo kale uu hal sano u kordhin karo kooxda oo ah ilaa sanada 2025-ka, taasoo macnaheedu yahay Mbappe heshiiskiisa sanadka ugu dambeeya ah ilaa 2024-ka ilaa 2025-ka inuu yahay mid gacantiisa ku jira oo isagoo ka tegi karo kooxda, sidoo kalena uu sii joogi doono kooxda. Isla kooxda PSG na Lucas Ocampos oo ah agaasimaha kooxda, sidoo kalena hogaamiyaha mashruuca kooxda, ayaa isku dayi doona inuu heshiis kordhin usoo bandhigo ciyaartooyda Sergio Ramos iyo Messi, iyadoo la filayo ciyaartooydan inuu dhammaan doono heshiiska ay kula jiraan kooxda xagaaga sanada 2023-ka. Haddaba Lucas Ocampos oo ah hogaamiyaha mashruuca kooxda PSG ayaa isku dayi doona inuu ciyaartooydan ilaashado, maadaama ay hadda ka mid yihiin ciyaartooyga Messi iyo Sergio Ramos ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda PSG. Waxauna Ocampos isku diyaarinaya inuu heshiis kordhin u sameeyo ciyaartooygan ka hor intaanu bilaamin koobka adduunku. Oo ciyaartooyda Ramos iyo Messi haddii ay ka qayb qaataan koobka adduunka oo dhici doona dhammaadka sanadkan, ayaa la filaya ciyaartooydu markaay kusoo laabtaan intaa kadib kooxda inay player oo kooban kooxda usii ciyaari doonaan, intaa kadib uu dhammaan doono heshiiska ay kula jiraan kooxda, taas oo uu ka hortegayo Ocampos. Ayuu doonaya inuu ciyaartooydan heshiis kordhin u sameeyo oo isku dayo inuu sii ilaashado ama ay sii joogaan kooxda. Dhinaca kale, kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa ku dhow inay gaadhaan heshiis dhexdhexaad ah, kaasoo ku saabsan ciyaartooyga Antoine Griezmann, iyadoo la filayo inay kooxda Atletico Madrid si rasmi ah ula wareegi doonto ciyaartooygan, waxayna ka bixin doonaan 25 milyan oo euro. Oo ciyaartooyga Antoine Griezmann marka hore waxa uu ciyaari jiray kooxda Atletico Madrid, intaa kadib waxay iibsatay kooxda Barcelona. Haddaba ciyaartooygan Antoine Griezmann markii ay iibsatay kooxda Barcelona, waxa uu kusoo laabtay kooxda Atletico Madrid oo laba xilli ciyaareed amaah ugu soo biiray, oo hadda waxaa lagu jiraa xilli ciyaareedkii labaad. Iyadoo haddaba labada kooxood ee Barcelona iyo Atletico Madrid markii ay ciyaartooygan la kala wareegeen oo amaahda ugu biiriyay kooxda Atletico Madrid, xeer ka mid ah xeerarka ay ku heshiiyeen labada kooxood ayaa ahaa inuu ciyaartooyga Antoine Griezmann haddii uu kooxda Atletico Madrid labada xilli ciyaareed oo amaahda kula joogo mid ka mid ah, haddii uu ciyaartooygani 50% kulamada ay kooxdu ciyaarto haddii uu 30 daqiiqo wax ka badan ka qayb qaato, inay kooxda Atletico Madrid ku khasbanaan doonto inay 40 milyan ku iibsato ay kooxda Barcelona siiso. Haddaba kooxda Barcelona ayaa sheegtay inuu ahaa xeerkan xilli ciyaareedku uu fulayay inuu ahaa xilli ciyaareedkii koowaad, halka kooxda Atletico Madrid sheegtay inuu ahaa xilli ciyaareedka labaad. Oo ciyaartooyga Antoine Griezmann haddii aynu eegno, xilli ciyaareedka hore kooxda Atletico Madrid waxa ugu ciyaarayay si caadi ah, halka uu xilli ciyaareedkan bilowgiisii oo kulamadii ilaa hadda ay ciyaartay kooxda Atletico Madrid uu ciyaartooygani ugu ciyaarayay ama uu soo gelayay kulamadii ciyaartay kooxda ama uu isagoo ka qayb qaatay daqiiqada 70aad wixii ka dambeeyey. Haddaba hadda waxaa la sheegay labada kooxood inay dhexdhexaad iskugu imaan doonaan, oo labada kooxoodba ay ka tanaasuli doonaan, oo kooxda Atletico Madrid ay ciyaartooygan ka bixin doonto 25 milyan oo euro, halkay kooxda Barcelona ka tanaasuli doonto 15 milyan oo euro, iyadoo markii hore kooxdu ku dalbanaysay ciyaartooygan 40 milyan oo euro, kadib markay labada kooxood isku khilaafeen xeerkii oo ay kooxda Barcelona sheegtay inuu ahaa xil ciyaareedka koowaad, halkay kooxda Atletico Madrid iyaduna sheegtay inuu ahaa xil ciyaareedka labaad. Haddaynu eegno horyaalka Ingiriiskana, waxaa la filayaa in la isticmaali doono aaladda cusub ee offside-ka xil ciyaareedka cusub ee horyaalka Ingiriiska Premier League sanada soo socda, iyadoo ay mas-uuliyiinta horyaalka Ingiriisku oo arkaan ama ay aaminsan yihiin inay aaladan cusubi ka fiican tahay ta hadda la isticmaalo. Oo horyaalka Ingiriiska mas-uuliyiintiisu waxay doonayaan inay aaladan cusub ee offside-ka kusoo daraan xil ciyaareedka dambe horyaalka Ingiriiska ee Premier League, maadaama ay aaladani in badan ka fiican tahay aaladda hadda la isticmaalay ee VAR-ka. Oo hadda aaladda cusub ee offside-ka ayaa in kubadda garoonka lagu xidho kamarado, sidoo kalena garoonka lagu xidho ilaa 29 kamaradood, taas oo markiiba ka caawinaysa ama si automatic ah usoo saaraysa inuu ciyaartoygani offside ku jiro iyo in kale, halka aaladda hadda la isticmaalay ee VAR-ku ay tahay inay garsoorayaasha qaabilsan VAR-ku ayagu markii labada ciyaartoy ka shakiyaan inuu offside ku jiro iyo in kale, ayagu liidad sameeyaan ama laba line saaran, kuwaas oo ay gacanta ku sameeyaan ama manual ah. Haddaba waxay eegi doonaan mas-uuliyiinta horyaalka Ingiriiska ee Premier League sida uu noqdo aaladan iyo sida loo isticmaalo koobka adduunka, oo koobka adduunka iyo Champions League xilli ciyaareedkan ayaa labada koob ee ugu horreeya ee sida rasmi ah loo isticmaali doono, iyadoo xidhiirka cagta kubadda qaaradda Yurub ee UEFA uu markii hore ku tijaabiyey kulankii ugu horreeyey ama kulankii koobaad lagu tijaabiyey oo ahaa kulankii Super Cup-ka qaaradda Yurub ee dhex maray kooxaha Frankfurt iyo kooxda Real Madrid.
Isla horyaalka Ingiriiskana, kooxda Liverpool oo waayihii ugu dambeysay raadinaysay ciyaartooy khadka dhexe ka ciyaara kadib marka ay bateen dhaawacyada ciyaartooyda khadka dhexe uga ciyaara, oo kooxda Liverpool ay ku guuleysatay sidoo kale inay lasoo wareegto ama ay amaah kula soo wareegto ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaari jiray kooxda Juventus ee Arthur Melo, ayaa hadda la sheegay inay kooxda Liverpool labadii maalmood ee ugu dambeeyey inay dalab rasmi ah oo 100 milyan oo yuuraha ka gudbisay ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Federico Valverde. Sidoo kale waxaa jiray inuu tababara Jurgen Klopp ilaa 2 xil ciyaareed ka hor uu dalbaday ciyaartooygan, xilligaas oo ay kooxda Real Madrid u sheegtay inaanay ciyaartooygan iibin doonin. Balse mid ka mid ah wargeysyada kasoo baxa Madrid ee AS loo yaqaano, kaas oo ka mid ah wargeysyada ka agdhow kooxda Real Madrid, ayaa sheegay inay kooxda Liverpool 100 milyan oo yuuro dalabaha ka gudbisay ciyaartooyga Federico Valverde labadii maalmood ee ugu dambeeyey ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale kooxaha Real Madrid, Manchester United, Liverpool iyo Manchester City ayaa la sheegay inay tartan u geli doonaan sida ay u heli lahaayeen saxiixa daayarka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham. Oo ciyaartooygan ayaa khadka dhexe uga ciyaara kooxda Dortmund ee Bellingham ayay kooxda Dortmund sheegtay xagaagan inaanay iibin doonin, balse xilli ciyaareedka dambe ama xagaaga sanada 2023-ka ay ku iibin doonto ugu yaraan 120 milyan oo euro. Haddaba kooxaha u tartami doona ayaa la sheegay inay kala yihiin Liverpool, Manchester City, Manchester United iyo Real Madrid. Oo ciyaartooygan ayaa ciyaartoy tayo leh ama ciyaartoy si fiican ama xirfad badan leh, taasoo kaliftay ama keensatay inay kooxaha intan laaleeg ama kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ay u tartamaan sida ay u heli lahaayeen ciyaartoygan heshiiskiisa xagaaga dambe ee sanada 2023-ka. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono caawa koobka Champions League, kooxda Bayer ayaa ku martigelin doonta kooxda Barcelona garoonkeeda Allianz Arena. Haddaba kulankan ayaa kulanka ugu muhiimsan, sidaa darteed waxaynu eegi doonaa ama aynu si faahfaahsan u geli doonaa kulankan. Intaa kadibna waxaynu sheegi doonaa kulamada sidoo kale la ciyaari doono koobka Champions League. Ugu horreyntii, haddaynu eegno shaxda la filayo inay kusoo galaan labada kooxood, aynu ku horeyno kooxda Bayer. Kooxda Bayer waxaa la filaya inay kusoo geli doonto Manuel Neuer, khadka daafaca Alphonso Davies, Lucas Hernandez, Upamecano iyo Matthijs de Ligt. Labada ciyaartoy ayaa mid ahaan ay suuragal tahay in mid ahaan kusoo gasho, halka uu dambeedka midig ka ciyaari doono ciyaartoyga Pavard. Khadka dhexe ciyaartoyga Kimmich waxaa ka garab ciyaari doona ciyaartoyga Sabitzer oo uu sheegay tababare Nagelsmann inuu kusoo bilaaban doono kulanka, halka ciyaartoyga Goretzka oo markii hore ka ciyaari jiray booskan uu dhaawac ku maqnaa kulamadii ugu dambeeyey oo uu soo laabtay kulamadii ugu dambeeyey kooxdu ciyaartay, balse aan lagu soo bilaaban ee uu bedel kusoo galay. Weerarka waxaa la filaya inuu kusoo bilaabo ciyaartoyga Sadio Mane, Sane, Muller iyo Jamal Musiala, oo iyadana waxaa la filaya inuu ciyaartoyga Gnabry uu kaydka kusoo bilaaban doono. Dhinaca kale, haddaynu eegno kooxda Barcelona, waxaa kusoo bilaabi doona tababare Xavi Ter Stegen, Araujo, Eric Garcia, Balde, Kounde. Oo ciyaartoyga Balde ayaa la filaya inuu kaga ciyaari doono dambeedka bidix ee kooxda, iyadoo ciyaartoyga Jordi Alba joogo. Haddana ciyaartoygan Balde ayaa uu aada ugu qanacsan yahay tababare Xavi, inkastoo aanu ciyaartoygan ahayn ciyaartoy khibrad u leh kulamada sidan oo kale, balse tababare Xavi ayaa la filaya inuu ciyaartoygan si rasmi ah usoo gelin doono ama uu ku ciyaarsiin doono ama uu kusoo bilaabi doono kulankan, halka khadka dhexe ay soo geli doonaan ama uu kusoo bilaabi doono ciyaartoyda Gavi, Sergio Busquets iyo Pedri. Weerarkana waxaa ka ciyaari doona saddexda ciyaartoy ee mar walba ka ciyaara weerarka ama kulamada ugu dambeeyey ka ciyaari jiray kooxda Barcelona, kuwaas oo kale ah Lewandowski, Raphinha iyo Ousmane Dembele. Haddaba intaa kadib kulamadii ama haddii aynu eegno kulamadii ugu dambeeyey ee kooxahan dhex maray, oo waayihii ugu dambeeyey kooxda Bayer waxa ay ka adkayd ama waxay u muuqatay inay ka guula badnayd kooxda Barcelona. Sidoo kale kooxda Bayer kulamada ugu dambeeyey ama 29-kii kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaarto wareega guruubyada lagama badin, oo kooxda Bayer markii ugu dambeysay ee wareega guruubyada laga badiyo waxay ahayd sanadii 2017-kii. Haddaba haddaynu gudagalno afkaarta iyo qaab ciyaareedka labada kooxood, meelaha ay ku fiican yihiin kooxahani iyo meelaha ay ku xun yihiin, haddaynu ku horeyno kooxda Bayer, shaxda kooxda waxaad moodaa marka laga yimaado golwadaha iyo khadka dhexe inaanu sugnayn daafaca iyo khadka weerarka kooxda Bayer, gaar ahaan daafaca dhexe, labada ciyaartooy ee daafaca dhexe, sidoo kale iyo weerarka oo ciyaartooyga Lucas Hernandez, Alphonso Davies iyo Pavard marka laga yimaado, waxaa kulamadii ugu dambeeyay kooxda Bayer isbedelay ciyaartooyga Matthijs de Ligt iyo Upamecano. Oo ciyaartooyga de Ligt ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa badnaa khaladaadkiisa, gaar ahaan inuu ciyaartooygani rikoodhayaal ama benaltiyaal badan galo, oo kula ugu dambeeyey kooxda Bayer ciyaarta horyaalka ay la ciyaarto kooxda Stuttgart, ciyaartooyga Matthijs de Ligt ayaa galay rikoodhe kadib markii ay kooxda Bayer 2 gool iyo 1 ku lahayd kooxda Stuttgart. Sidoo kale ciyaartooyga Upamecano ayaan soo bandhigin bandhigii looga baahnaa. Dhinaca kale khadka weerarka haddaynu eegno, saddexdii kulan ilaa afartii kulan ee ugu dambeeyey kooxda Bayer ciyaarto, tababare Nagelsmann ma uusan ku ciyaarin weerar sugan, oo mar waxaa ciyaarayay ciyaartoyga Sane, Mane, Gnabry iyo Muller, halka ay mararka qaar ciyaarayeen Jamal Musiala, Sane, Mane iyo Coman. Haddaba kulankan waxaa la filaya inuu ciyaari doono ciyaartoyda Sane, Mane, Muller iyo Jamal Musiala, oo ciyaartoyga Gnabry aad moodaysay inuu kulanka ugu dambeeyey aanu si fiican u ciyaarin.
Sidoo kale waxyaabaha ay ku fiican tahay kooxda Bayer waxaa ka mid ah in kooxda Bayer aad u taqaano cadaadiska ama pressureka waxaa loo yaqaano, taasoo aan u ogolaan doonin kooxaha ay la ciyaari doonto inay kubadda si tartiib ah ama si nafis ah usoo dhisaan kubadda. Waxaa iyaduna kooxda Bayer aad u taqaana isbedelka ama waxaa loo yaqaano counter-attacka, oo kooxda Bayer kadib marka lasoo weeraro ay daafaca ku jirto, haddii ay kubadda qabsato kooxda Bayer waxay si dhaqso badan u gaadhi kartaa ama ay u gaadhsiin kartaa kubadda goolaha kooxda kale. Sidoo kale ciyaartoyga Sane ayaa kamid ah afkaarta uu ku ciyaaro tababare Nagelsmann, oo ciyaartoyga Sane marka ay weerartamayso kooxda Bayer waxa uu galaa gudaha oo waxuu noqday ciyaartoy labaad ama weeraryahanka labaad, oo waxa ay ahayd sidii uu u ciyaarayay kulankii kooxda Inter Milan. Ciyaartoyga Sane ayaa ahaa ciyaartoygii gudaha galay, waxaana uu tuuray ciyaartoyga Kimmich kubad, taasoo uu ka keenay goolkii koobaad ee kooxda. Sidoo kale ciyaartoyga Sane marka uu galo gudaha waxa uu booska u baneeya oo soo galay ciyaartoyga Alphonso Davies oo garabka u baneeya. Waxyaaba ugu muhiimsan ee ay ku ciyaari karto ama awoodda ay leedahay kooxda Bayer waxaa ka mid ah ciyaartoyga Kimmich oo ah ciyaartoyga ugu muhiimsan ee kooxda Bayer marka ay kooxda kubadda haysato. Sidoo kale ciyaartoyga Kimmich ayaa ah ciyaartoyga ka ciyaara lamber 6, balse ciyaartoygan shaqadiisu maaha inuu yahay lamber 6 oo keliya. Sidoo kale shaqada uu qabta ayaa inuu yahay kubad sameeye gadaal u baxsan ama kubad sameeye xagga dambe jooga. Ciyaartoyga Kimmich waxa uu aad u yaqaanaa kubadaha dhaadheer sida truda iyo kubadaha hooseba, oo waxa ugu dambeeyey ama tusaale ahaan waxa ugu dambeeyey kulankii ay kooxda Inter Milan la ciyaarisay Champions League ee ugu horreeyey, oo waxa uu ahaa ciyaartoyga Kimmich ciyaartoyga caawiyey goolkii koobaad ee uu dhaliyay ciyaartoyga Leroy Sané. Dhinaca kale haddaynu eegno kooxda Barcelona, shaxda kooxda Barcelona waxa aad moodaysay inay sugnayd maalmihii ugu dambeeyey ama tan iyo markii uu bilaabmay xilli ciyaareedku, oo kooxda Barcelona marka laga reebo ciyaartoyga Balde waxa ay ahaayeen ciyaartoyda kale kuwa sugan, oo badanka waxa uu kusoo geli jiray tababar Xavi khadka daafaca inuu sugan yahay, oo waxaa ciyaari jiray Kounde, Araujo, Eric Garcia marka laga yimaado Balde, oo iyo kulamada qaar uu ciyaarayay ciyaartoyga Jordi Alba, halkay ciyaartoyda khadka dhexe, khadka weerarka ay sugnaayeen. Haddaba waxyaabahay ku fiicantahay kooxda Barcelona waxaa ka mid ah inay kooxda Barcelona tan iyo marka uu bilaabmay xilli ciyaareedku inay guulo badan gaadhay oo aan weli laga badin kooxda horyaalka, sidoo kalena ay kooxda badisay kulanka ugu horreeyay Champions League. Haddaba kooxda Barcelona ayaa arrinkaas ka qaaday kalsooni. Sidoo kale isbedel badan ayaa jira oo shaxda kooxda marka la eego maahan shaxdugtii sanadii hore ama wixii ka horreeyay ay ku ciyaaraysay kooxda Barcelona. Sidoo kale waxyaabuhu ku abuuray tababare Xavi waxaa ka mid ah inay wadajir ama teamwork ahaan u shaqeeyaan kooxdu. Ciyaartoyga Kounde ayaa kamid ah afkaarta ugu muhiimsanayd ama afkaarta ugu muhiimsan ee uu ku ciyaari doono tababare Xavi, oo ciyaartoyga Kounde marka uu ka ciyaarayo dambeedka midig ama right backa ma ahan shaqadiisa oo keliya inuu halkaa ka ciyaaro, balse mararka qaar waxa uu noqon doonaa inuu noqdo ciyaartoyga center backa saddexaad ama daafaca dhexe saddexaad, oo u ogolaado ciyaartoyga Balde inuu xorriyada helo, taasoo mararka qaar ay noqon doonto inay kooxda Barcelona ku ciyaarto saddex daafac oo dhexe iyo afar ciyaartoy khadka dhexe iyo sidoo kale saddex weeraryahan. Sidoo kale ciyaartoyga Kounde waxa uu yahay ciyaartoy aad u yaqaana kubadaha dhaadheer, oo ciyaartoyga Kounde isagoo ka ciyaaray daafac midig haddana waxa uu yahay kubad sameeye, oo haddaynu eegno saddexdii kulan ama afartii kulan ee ugu dambeeyey kooxda Barcelona ciyaarto, ciyaartoyga Kounde waxa uu awooday isagoo ka ciyaarayay dambeedka midig inuu caawiyo ilaa saddex gool ama uu sameeyey saddex assist, taas oo ka mid ah afkaarta uu ku ciyaari doono tababare Xavi ama uu ku ciyaaro ilaa hadda. Haddaba kulamada kale ee ugu muhiimsan ee koobka Champions League la ciyaari doono waxaa iyaguna ka mid ah kooxda Tottenham ayaa la ciyaari doonta kooxda Sporting Lisboa, halka ay kooxda Inter Milan la ciyaari doonto Victoria. Kooxda Liverpool ayaa waajihi doonta kooxda Ajax. Atletico Madrid iyaguna waxay ka hor imaan doonaan kooxda Leverkusen, halka ay kooxda Marseille la ciyaari doonto kooxda Frankfurt. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka.